War degdeg ah: ciidanka daacad u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gaar ahaan wasaaradda amniga ee garabka Laftagareen, ayaa war qoraal ah oo kasoo baxay kuna qornaa luuqadda Ingiliishka waxaa digniin loogu diray shacabka ku nool gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheeda. Waxaana loogu baaqay shacabka guud ahaan gudaha Baydhabo iyo banaankeeda in gebi ahaanba ay yareeyaan isku socodka, islamarkaana guryahooda ay baaqi ku ahaadaan si ay uga badbaadaan xaalado amni darro oo soo wajaha. Warkan qoraalka ayaa kusoo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan garabka Laftagareen ay sii xoogeysanayaan, iyadoo baaqana uu kusoo aadayo inay isku diyaarinayaan duulaan ka dhan ah magaalada Baydhabo. Soo dhowo, wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Wahgaaga war qoraal ah oo kasoo baxay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ku qornaa luuqada Ingiliishka, ayaa waxaa digniin loogu diray guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo iyo nawaaxigeeda ku nool, iyadoo loogu baaqay in gebi ahaanba shacabka ay yareeyaan isku socodka, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha military, sidoo kalena guryahooda ay baaqi ku ahaadaan. Warqadan qoraalka ah ee kasoo baxday wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka daacadda u ah garabka Laftagareen ayaa waxaa markaasi kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayeen ciidamada Laftagareen daacaddu ah. Dhinaca kale, waxaa maanta garabka Laftagareen ku biray ciidamo cusub, kuwaasoo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca degmada Waajid ee gobolka markaasi Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidamadani ay ku biireen kuwa Laftagareen daacadda u ah ee sheegay inay halgan ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan dib u xoreynta magaalada Baydhabo. Waxaana soo dhoweeyey ciidankan wasiirka amniga garabka Koonfur Galbeed.
Wali geeka hadhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haninku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meelihiisan koytagna baayo, maadaama isan hanhibaytag naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka aysan garab surintaano kuma nagataan aysan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hadnagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin. Walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kastayo roogam walaa hata magaalada Baydhabo kudhihi oo dowladnimadii hakaduuli kuxunyiingana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan lankasta wakhtigan adag oo ciidan sheeha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaare yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahan iska dayay in lahaka duulu lankii haka duuli islay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara ni Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska deeyay, haddana haan haska deeyeyna Mansuur gala.